Arrinta maxaabiista la sheegayo, Xasan Sheekh, hal arrin baan aniga odhan lahaa. Haddii aad ka hadlaysa arrinta maxaabiista oo aad leedahay waxaan rabaa inaan dhexdhexaad ka ahaado nabadda waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, ma la hadashid maamulka waqooyi galbeed Somaliland? Ma la hadashid oo ku dhahay ayaga maxaabiistooda ay soo wareejiya?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee dabanka u dhigaya Firdhiye wuxuu taagan yahaba aniga danteydan ka dhaxarka waqooyi bari Soomaaliya. Firdhiyow, igala shaqeey inaan mar saddexaad soo laabto. Haddaan soo laabto mar saddexaadna, adiga meeshaada joogaysaa sidii Guudlaawe noqonaysa, tubadana iska dhuuqe. Lacagta beesha caalamka laga keeno ee lacagtan kugu talagalo kistaada ku dhuuq, labadaad kontol iska joog, meelaha laascaanaha ku shidnaato. Waxaa kaloo ku haray maxaabiistana igu soo wareeji. Firdhiyaa soo bood, wuxuu taagan madaxweyne sooma ficino dha maxaabiista Somaliland ee naga haysata bixitaan igu soo wareejiso. Taa markaan ka hadlayna tan hadda tanaa karkarsan, mid kale hanagu furin tan muhiimadda ee waaye. Jamaahiirta rag baa iga xiran oo meesha ku xiran. Garaadada waxay taagan yihiin madaxweyne, haddii aad rabto maxaabiist inaan ku siino, waxaa muhiimadda inaan kala wareegano, ayagana maxaabiista naga hayaan. Haddii dowlamaha ka hadlaysa, madaxweynahana wuxuu taagan yahay iska daaya kuwaas, horta kuwiina soo wareejiya marka hore. Halkaasaa marka inay noqoto khiyaano ee Villa Soomaaliya wada. Bal codadkan si fiican u dhegeyso.
Iyo Raas Caasayr buu matalayaa, waa madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu mas-uul ka yahay dadka degan Hargeysa iyo Berbera iyo Lughaya iyo Saylac iyo Boorame. Wuxuu mas-uul ka yahay kuwa degan waqooyi baridan Ceerigaabo to Buuhoodle. Wuxuu mas-uul ka yahay kuwa degan bariga fog ee Puntland iyo kuwa Mudug degan. Waa madaxweynaha Soomaaliya ee sharciga. Haddaba waxa uu yidhaahdaa ma soconayaan? Haa, wuu soconaya, laakiin complain waa laga keeni karaa. Waayahay, kala jarjarka iyo kala fogeynta dadkii tunka weynaa, dadka tunka weynaa markaan idin leeyahay waxaa ka mid a Puntland iyo Somaliland. Qoladan Puntland laftigeeda waa la galay oo hadeerto meesha ay marayaan waad aragtan. Maxaa isu keenay inay maanta heshiis ku wada galaan Ciro iyo ninka la yidhahdo degmada Ceerigaabo Siciid Cabdilaahi Deni? Waxaa isu keenay nafis siyaasadeed keliya.
Horta sheekadan la leeyahay soo baashii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland xiriir ma leh, inaade taas arrintaas waa been. Waxaa caddeynaysaaba mashruucii biyaha oo Germany doonaysay.
Ninka la yidhaahdo haddeerta kelmaddaa waan dhaafay, online-na wuu ka hadlay, adna waad ka hadlaysaa. Mashaariicda lagama xanibi karo meelnaba iyo ilaa iyagu iska xanibaan mooyaane. Waa la siinaya, waa waddankii Soomaaliya, cidina iskuma hortaagi karto. Mashaariicda ka hadlina ee siyaasadda haddaan ka hadlayna ka hadla.
Waa yahay inaade bay waxaan ka wadaa yacni wixii maamul walba xuquuqda uu lahaa mar walba wixii uu helayaa. Meesha waxaa laisku haystaa waa siyaasad iyo waxaa lagu jiraa xilli election ah. Marka dadka fahmaya u fahansan maamulkii iyo dowladdii federaalka ayaa isku dhacay, waxaan leeyahay wax isku dhicid meesha ma jiraan. Waxaa laisku haystaa waxaa weeyaan election baa laisku haystaa iyo baashii doorashadii iyo baa laisu diyaarinayaa. Marka qof walba meeshuu doorashada ka geli lahaa buu hawshiisu ku jiraa. Arrinta maxaabiista la sheegayo, Xasan Sheekh, hal arrin baan aniga odhan lahaa. Haddii aad ka hadlaysa arrinta maxaabiista oo aad leedahay waxaan rabaa inaan dhexdhexaad ka ahaado nabadda waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, ma la hadashid maamulka waqooyi galbeed Somaliland? Ma la hadashid oo ku dhahay ayaga maxaabiistooda ay soo wareejiya? Taasaan ka dhahayaa. Markaasoo kale markaasaa waxaa la arki kari lahaa madaxweynaha inuu nabadeyn ka shaqeynayo. Laakiin madaxweynaha waxaa u malaynaysaa hal dhinac buu ka socdaa oo ninka la yidhaahdo madaxweynaha waqooyi bari oo yacni siyaasadda isku fahmayn, siyaasadna ma xisbi ahaanba. Hadda maamulka nimankan la yidhahdo Ictisaam iyo nimankan la yidhaahdo Damul Jadiid waxa weeyaan brotherhood weeyaan oo magacyo la baxay, waana isku siyaasad, waana isku faham. Ictisaamna waxaa ku jira de madaxweynaha waqooyi bari baa ku jira, waqooyi barina waqooyi bari baa ku jira, Damul Jadiidna dee ninka asaasayba waa Xasan Sheekh. Marka fahamkooda iyo siyaasadooda isku dhinac bay ku wada socdaan, isku si bay u fekeraan, isku dhaqan bay leeyihiin.
Arrinta keenaysa mar walba in lasoo la hadal hayo Waqooyi Bari, lagu leeyahay baashii keena maxaabiista oo maxaabiistiina aniga igu soo wareejiya, waxyaabahaasaa keenaysa oo xaggaasa isku fahan ka wada socda. Aqoonsigii alxamdulilah, Waqooyi Bari maanta waa maamul loo aqoonsan yahay 100%. Ninka madaxweynaha Firdhiye waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, uma baahnid wallahi xitaa caalamsaarkaaga inuu imaado Xasan Sheekh Maxamuud, uma baahnid. Mowqifkaaga ku adkayso, madaxweyne, hore u soco. Taageeradii dadkaaga sidii markii hore ku aaminsanaayeen ha ku aaminsanaadaan, soo cesho taageeradooda. Aragti wanaagsan la imow oo dadkaaga gahey oo hal dhinac ha ka wada soo jeestaan. Taasaan dhihi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna de waxaan waa wax siyaasad baad ka wadataa, waxaad doonaysaa gacan maroojin iyo Somaliland inaa adiga u shaqaynaysid. Xilligan xaadirka waxaa la baryayaa waa xildhibaanada Somaliland oo baashii 50 iyo dhowraad ah ama inay ka badan yihiinba oo loo tartamayo dirta waqooyi baa loo tartamayaa, xildhibaanada soo loo heli lahaa, sidii hadhow election lagu badan lahaa. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Puntlandna, madaxweynaha Puntland, madaxweyne Siciid Deni, waa nin dagaalkii markii hore dagaalkii Laascaanood ku jiray, soo halgamay, maantana qaata siyaasaddan ah xildhibaanadaasaa u heli lahayd ku dadaal oo ah meesha magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo hawsheeda dhammay, Warsangeliga xaggaa degana soo xerogeli oo heshiiska ha qaataan oo ha la qaataan Isaaq, oo markaa saa sameeyaan Dhulbahantoona waa iska imanayaan aakhirka. Hawshaa saas ku lahaa, adigana waxaad ku faa'iidaysaa xildhibaanadii Somaliland in adiga ku codayaan, ilaan adigaa keenay nabaddii. Hal arrin buu Siciid Deni ilaabay, dagaalkii in lagu wada jiray. Taasi ma arkayn baa u malaynayaa, dagaalkii lagu wada jiray oo Puntland ay ku jirtay arrintaas ma arkin. Wuxuu isleeyahay haddaa saa sameysa siyaasad baa meesha kara, xildhibaanadu waa helaysaa, laakiin xaggaas wallahi waxaa u malaynaya qac weyn baa meesha ka yeri doonta, qac weyn baa ku dhici doonta Siciid Deni. Dagaalka oo dagaal lagu wada jiray, halganka halgan lagu wada jiray, dee qof maantana inaad dhahdid nabad baan ka shaqaynayaa, shalayna dagaalka waa ku jirtay, maantana nabadda aan ka shaqeeyo, dee inaad siyaasad oo dan shaksiya ku shaqaynaysa inaad socon mayso. Dan shaksiya siyaasadda ku shaqaysana dee qofkaas qofkii ka heli lahaa baa loo baahan yahay. Siciid Deniyow, arrintaa waa ku fashilantay. Haddadana waxaan ku leeyahay biyihii wejiga ku hadhay inaad raas ka dhammaynin, taasaan ku leeyahay madaxweyne, adoo sharfan. Arrinta kale ee Soomaaliya oo dhanba, inaad siyaasadda Soomaaliya dibadee taallaa. Siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad la akhrin karo. Marba mar walba waa dadka waxay ku maamaahaan nin walba oo soo gala TikToka, baashii dan joogtaa jirta, saaxiib joogtaa ma jiro. Wax saas habeen iyo maalinba siyaasaddaas baa la wadaa, dan joogtaa jirta, dan joogtaa jirta. Waa nagu waashay walaalayaal. Danta bini aadanka ee habeen iyo maalin joogta oo mar walba loo shaqaynayo qof shaksi ah, aniga arrintaas baa ilaa hadda wallahi iga dhaadhicila. Ma qof shaksi ah ayaa waxaa la rabaa dhul dhan ee dad degaan in lagu gato, in hortiisa lagu garto? Yacni danta shaksiga ayaa ka muhiimsamaya dhulkii. Waryaarahayd, arrintaa wallahi ilaa hadda ima dhadhamila. Waa dhul baa loo dagaalami jiray, dhul baa loo dhiman jiray. Shaksi baa sheegaysaa dhulka loo dagaalami jiray habeen iyo maalin. Soomaalidii siyaasaddii intay ka xumaatay meel xun la gaadhay, dhulkiiba rabaa inay iska gataan oo bahashii dad shaksiya loo shaqaynayo sidii qof boqora inuu yahay oo kale oo raba kursi in la saaro ayaa laga shaqaynaya, iyo nin doonaya arwaax bini aadan ah oo la hayo inuu ku gorgortamo oo kursi ku koro. Waxyaabaha la yaab kale weeyaan adduunka, wallaahi bilaah. Naf bini aadan iyo dhulkii baa lagu gorgortamayaa. Qofkii ka yeeli lahaa arrintaas oo arrintaa yeeli lahaa ayaan rabaa inaan arko, sababtoo ah qofkii yeelaa waxaas waa qof doqon ah, to be honest. Wallahi waa doqon. Nin dhulkiisa lagu gorgortamayo waa doqon, nin ruux bini aadan lagu gorgortamayana waa doqon. Nabadda haddii laga shaqeynayo waa kow.
Xasan Sheekh Maxamuud baa usoo laabanaya. Xasanow, haddaad nabad ka shaqaynaysid, maxaabiista Somaliland kow waa inay adigu ku imaadaan, kula joogaan, aad soo qabatid. Somaliland waa in adigu ku dhegaysato. Markii Somaliland ku dhegaysato bay ku dhegaysanaysaa Waqooyi Bari. Taasaan ka leeyahay. Markaa usoo laabto Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, Somaliland iyo Waqooyi Bari, walaalayaalow, haddii nabad laga shaqaynayo oo nabad la doonayo oo la doonayo maxaabiis in la kala weydaarsado, horta nabadda laga shaqeeyaa number one, in nabadda laga wada hadlo, in xabadda la joojiyo, dadka nabad ku wada noolaadaan, waxyaabaha la isku haysto oo dhan ba la xalliyo. Wixii dadka waxaa dadka markii horeba kiciyey ee dagaalka keenay in la xalliyo soo maaha? Inta nabadda laga shaqayn lahaa marka hore in arrintaa la xalliyo soo maaha? Markaa taa la xalliyo ayaa waxaa ku xiga marka isla markiiba in maxaabiista la kala weydaarsado, in dadku isu imaadaan oo wada fadhiistaan oo maxaabiista kala qaataan. Taasaa imanaysa. Laakiin habeen iyo maalin in bahashii Somalilandtana ee ka warwareegsanayso inaad la fadhiisato Waqooyi Bari, Waqooyi Barina ee ka warwareegsanayso inay Somaliland la fadhiisato, oo mar walba loo warwareegayo Puntland iyo bahashii iyo dowladda federaalka, ayagana nagu dul warwareegayaan. Arrintaas waa inay soo dhammaato. Warwareeg dambe ma jiro. Haddii la wada fadhiisanayo, nabad laga hadlayo, waa inay wada fadhiistaan. Haddii kalena dee waxaan waxa weeye ila meereyso weeyaan. Siyaasaddu waa siyaasad ila meereyso ah, meel walba wareegaysa. Adduunkoo dhan buu wuuna arkay waxaanu nahay buu arkay. Haddaan Soomaali nahay, siyaasaddeena ay meesha maraysaa la arkay. Walaalayaalow, waxaa iska daaya oo sida runta ah hala wada hadlo, hala wada fadhiisto.
Waad mahadsantahay. Inagoo gaagaabsan doonaa, soo dhowaada. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari wuxuu sheegay marka maxaabiista laga wada hadlayo waa in qolada Waqooyi Galbeed amaba Somaliland saa u taqaaniin ay ogolaadaan wada hadalka iyo laba maamul ahaan in loo wada hadlo. Qofkaasoo muurgal ha in laba maamul ahaan loo wada hadlo, iyagana wada hadalku uu dhex maro, laba maamul ahaanna ay u wada fadhiistaan marka maxaabiista iyo dhulka iyo wada shaqaynta laga hadlayo. Qodobka waan ilaaway. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari Ha in adeer riwaayadii ka dhacday degmada Ceerigaabo oo ayan joogin beelaha Warsangeli ee ay qusayso dagaalkan isaga hadda maanta la sheegay inay la soo degeen 8 gaadhi oo tignika, waa labada beelood ee ugu badan magaalada Ceerig, degmada Ceerigaabo.
Hadda dhow soo galaya.
Qolada Naaleeye Axmed oo aan gebi ahaanba joogin, qolada Habar Yoonis ay qusayso degmada Ceerigaabo oo aan joogin, iyo laba isim oo isu imaaday oo midna uu taageero Siciid Cabdilaahi Deni, midna uu taageero ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xirsi Faarax Ciro. Laba nabadaasi maxay noqon kartaa? Nabad aan dadkii isdilay ka qayb gelin oo ayan ku heshiinin oo guryihii kala haystaan, xoolihiina kala haystaan, xabadna isla hor fadhiyaan, miyayan riwaayad ahayn taasi? Waa kow. Brobagandada kale ee reer Puntland iyo reer Somaliland faafiyeen, ay ka faafiyeen madaxweynaha barakaysane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay yidhaahdeen wuxuu yidhi maxaabiista ku xidhan Laascaanood caasimada Waqooyi Bari ha la sii daayo si aan u imaado meesha. Iyadana kuwii faafiyey adigu miyaad ka mid tahay? Waa labo. Qodobka afraad waxa weeye Somaliland wixii la odhan jiray yaa dhulka afka u dhigay miyuusan
Laba maraysa, qodob afraadna waa sheegaysaa kii saddexaad aawo.
Saddex. Saddex Saddexaad wey. Ha maamulkii la odhan jiray Somaliland ee madaxa taagi jiray muddada badan wareeriyey ee Soomaaliya u kala jaray, qariiradana gashaday. Marka gogol la garaaco lagu odhanayay markaad qurbaha joogto, adigu qurba ma joogtid baan u malay, Nigerianka iyo Afrikaanka oo dhan bay waxay ka dhaadhiciyeen fiiri gogol Somaliland ka fiir, wuu soo bixi jiray. Xasan Sheekh baa ka saaray, wuxuu ka saaray haddana gobolada SSC oo macnaheedu uu yahay Sool, Sanaag iyo Cayn gebi ahaanba, oo hadda markaad gogol garaacdo maamul Waqooyi Bari uu bog kuu soo odhanayo. Qodobka afraad oo ah EVC fiisaha la yidhaahdo oo bishinta soo qabtay cid kasta oo kibri jirtay, Soomaalinimadana madaxa ka taagi jirtay, ayna ogolaadeen inay goostaan e visa amaba ay xanibnaadaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhow.
Horta waa mahadsan tahay Qabaanow, waa dhow.
Xasan Sheekh Maxamuud kaabeenkan ku jiro ayuu Firdhiye igala qayb qaadi yiri. Horaana warqada Firdhiye looga seexiniyo igala shaqeey inaan mar saddexaad soo laabto. Siciid Cabdulaahi Deni xaggaasaa rabaa inaan ka martid, aad tashwiish ku furtid, aad dood ku furtid, aad Aaranjan saldhig ugu samaysid. Ninkan Firdhiye mashruucii soo qaatay magaalada Laascaanood Aaranjaan u dejiyey, hartiga Aaranjaan inay kala geeyaan ayagana mashruucaas soo qaateen. Mashruucana cidda maalgelinaysana waa Jabuuti. Harti maanta meel kasta isku rifrifaay waa loogu talagalay. Waxaa la diidan yahay inay midoobaan. Waxaa intaas cabsi u ah Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi haddii nin harti oo og tahay Isaaq ee aan ku jiifnay meeshaas aan Somaliland ka taageeraynay, haddii ee saacado gudaheeda ay hubka kaga dhigeen oo nin ninka waa qoom soo socday hanagu dhisina, qoomiyad culus oo halkaas ka soo baxaysa oo super power ah Siyaad Baraanqaati ka taagnina kuwa hanoogu darin. Farmaaja buur ha nagu noqdo oo ciidamada qaran nagu dhisaaye nin naga hor dhaqaaji. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay geelow ani ii kaada baasha si loo kala furfuro adi ma taqaanide. Lacagta baasha keen ana dhaqaalaan keenaa, baasha jamaahiirtu waa la kala furfura. Halka Somaliland way ka soo gelaysaa, maamul ahaana waa la kala furfura. Muqdishona qaara loo wadanaa waa la kala furfura, dhaqaalaa loo isticmaalaa. Qof kastana waxaa leeyahay nin baashaan ma dhaqaaqaysa kistaada qaadan nin ka ciish. Nin kastana dhaqaalihiisu fiirsa malaayiin doolar ah qof kasta jeebka lagu shubo. Haddii shalay Firdhiye saxiixay in Jubbaland iyo Puntland la weeraro oo laba maamulo New Jubbaland New Puntland la sameeyo oo ogolaaday godkii uu qodo maanta Xasan Sheekh Maxamuud asina ku riday. Soomaali waxay tihi god ha qodin haddaa qadoon ha dheer ku dhicin doonta ma ogide. Marka Firdhiye maanta wuxuu sabab u noqday hartigii shalay mid ahay inay magaciisa dartiisa kula tafaraaruqeen. Qaarna waxay leeyihiin waxa Firdhiye madaxweynaha loogu bixiyo ummaduba kala firdhino waa ninkan. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada ee ka jooga magaala Isaaq u qancina wuxuu taagay ii dulqaata. Meesha meel fiican ee mare nimankan meel iigu jiraan. Jiiradan ku haystaa maamulada kale ee hartigan ka soo jaray way ku khasban yihiin. Ma arkino in markasta dhahay qibladeena siyaasadda magaala Muqdisho waay. Ha marka ragga meelay igu qabsan yihiin, warqadna waa ka saxiixday ninkan Firdhiye, dowladnimadana waa ii dhimantahay. Nimankan waxaan rabaa inaan ayagana xildhibaanadooda ka qaato, xildhibaanadiina aan idin raaligeliyo. Haddaa beesha tihiin Irir Samaale nagula jirtaan waa idin taageerayna, ani ii soo celiya kursigan anintaa joogo. Somaliland mashaariicda baan ka xiraa may, Somaliland dhaqaala baan ka taabtaa may, Somaliland afaaraheeda maan galaa may, Somaliland ani waa taageersanahay. Laascaano wixii ka dhacana ani marka waaba idiin sheegay raalli kama ahayn. Wixii ka dhacay Laascaanood waa ogtay fiidiyoyada meel kastaan soo dhigay inay Somaliland meesha ka talinayso. Wasaarihii xitaa wuxuu yidhi Somaliland arrinta xaliso. Hormuus haddii lagu yidhaa dib ugu deg ciidamada waa ka annaga afkan ku caddeynay. Laakiin meeshan maxaabiista inaga joogto Soomaal, maxaabiista in lagu soo wareejiyo oo dhaqaale fara badan aan ku bixino sida dhulbahaanta loo kala furfuro maamulkiisii iyo jamaahiirta ee madaxaas la galaan. Haddii maxaabiistaas la soo wareejiyana kuwii shalay ee Xamse la siiyaa dagaal ifooda ka socotaaye, haddii kuwaan ma sii jiraysa maamulka. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi nin aad u caqli badan tahay Xasan Sheekh Maxamuudow, kala furfurkaas kuwad ha igu soo dhisi nimankan harti. Haddaad soo dhisid Isaaq ma sii jiraayo. Maqaayadda Somaliland aan ku dhuqno dunida oo maalin kasta aan ku mashruuc sameyno, annaga inay dowlad noqotona ma rabno Somaliland. Maalin kastana waxaan ku jiraynaa aqoonsigaan idiin raadinaynaa. Marka maxaabiista qorshaha laga damacsan yahay waa ololaha iyo kaabeen gareynta, sida shalay Ikraan lagu kaabeen gareeyey iyo Aamino, maantana maxaabiistana lagu kaabeen gareyno. Waa asxaab meel kasta aad joogta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.